Somaliland waxaana lagu jiraa xilliyada roobkaasi daayay. Waxaanu aragnaa baabuur badan ama dad badan oo wakhtiga roobka ama daadka ama dooxa uu soconayo isku soo tuura ama isku soo qaada. Roobkii ugu dambeeyey ugu weynaa ee ka da'a Somaliland, gaar ahaan dooxa Aw Barkhadle oo u dhexeeya Hargeysa iyo sidoo kale Berbera, ayaa waxaa ninkan agtiga joogo Mukhtaar uu ka mid ahaa dadkii dooxaasi isku soo tuuray ee gaadiidleyda ka ganacsada waxaa wadaa qaadka. Faysal, magacaagu sax?
Faysal Cabdi Aadan.
Xageed u shaqaysaa?
Shirkadda Five Shabel.
Ee qaadka. Gaariga adigaa wada?
Anaa wada.
Waxaad ka mid ahay dadkii daadku qaaday dooxii ugu dambeeyey da'a. Laba qof ee baabuurka saaran, waxaad ahayd ninkii gaariga waday ee soo wareegay.
Soo wareegay baagga qabaysigeeda la tegey.
Marka waxaa samaysay laba dhacdo oo la yaab loo dadka ka yaabisay. Waa marka koowaad dooxii oo soconaya isku qaaday. Waa ta labaad waxay noqotay dooxii markii gaarigii ka istaagay ee dooxa waa soo wareegtay, waxaad isku dayeysay inaad badbaadiso baagga ama maxaa ku kalifay arrinta adag?
Waxaa lagu kaliftay dee laxjeclin baan muujinayna.
Dee qofkaasi maskaxdiisu siday u siisay inuu kolay jawaan qaada uu raaco?
Qaadkii lahaayeen.
Arrintaa waxaan u baahanahay tafaasiil dheer inaad la siiso.
Laxjecla qaadu baan la qaaday.
Waxaa jecla qaad baa.
Ficilna waa
Ficilna ugu jiray.
Waayahay, dooxii markuu ku qaaday baaggii aad raacday oo adiga sii dabaashay, markaa dad badan baa waxaaba lagu haystay inaad dhimatay, oo waxaa la yidhi ninna uu badbaaday, ninna daadkii baa qaado oo adiga. Markaa ayaa sid ku badbaaday?
Dabaan lama aqoon, Ilaahun bay badbaaday. Wax dabaan la yidhaahdo qalmin jira.
Nolosha sheekada qaabkay ku badbaaday markii kolayga aad raacday.
Arsi kaloo isticmaalay ma jirtaa?
Geed baan qabsaday. Markuu xogaha ig fogeeyey ayaan geed qabsaday. Dhowr geedoon qabsaday baa ii murxado, dabeete mid kaloo weyn baa jirid baan haleelay. Jiriddii baa dabeete iga reebtoon kaga baxay.
Dad miyaa ku yimid markaa?
Laba oday baa, inan yar iyo oday baa yimid markaa. Aniga bannaankii fadhiya.
Waqti intee leeg baa ku jirtay markaa dooxa markii uu ku qaatay?
Xogaa wuu watay.
Waxaa lagu yimid markii biyuhu ay qaadeen baa?
May, maraan biyihii ka dhex baxay.
Ayaa lagu yimid geed saaran tahay. Marka dhaawaca maxaa soo gaaray?
In yar xagxagtimay.
Wax weyn oo culus ma soo gaarin?
Ima soo gaarin.
Waa markii kuugu horreysay ee biyaha gaari kusoo dhex tuurtaa?
Haa, markii ugu horreysay.
Marka haddii ay dhacdo doox soconaya soo dul istaagto, maxaa kaaga qorshaysay?
Waxaa qorshay inaan ka istaago.
Maxaad ugu qorshaysaa dadka kale baabuurleyda? Dadka kale saaxiibada
Inay ka istaagaan baan u faraya.
Ilaahay
Ku degdegintay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ha raaco, ha raaco.